Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda adag ee ka dhalatay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay dalka Suudaan inay sababi karto xaalad bini'aadaminimo oo soo wajahda dalka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa digniinteedan ku salaysay iyada oo maalmaha soo socda la filayo in roobab waaweyn ay ka da'aan dalka Suudaan, taasoo kusoo beegmaysa xilli ay weli qaybo badan oo ka mid a dalkaasi ay ka taagan tahay saameyntii uu ku yeeshay webiga Niilka ee ku fatahay dalkaasi. Dowladda Suudaan ayaa hore ugu dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii toddobaadii ay dalkaasi ka da'ayeen roobab xooggani ay sababeen daadad ku fataha deegaano badan oo ka mid a dalkaasi Suudaan. In ka badan 95 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadkaas, sidoo kalena tiro ka badan 500,000 oo qof ayay saameeyeen daadadkan ku fatahay dalka Suudaan. Dowladda Suudaan oo markii horeba ay haysatay xaalad dhaqaale oo xumi ayay dhacdadani noqonaysaa mid hadda uga sii darta xaaladii horeba uga jirtay dalka Suudaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.